Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena maalinlaha. Mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa filimka Toxic. Akhbaar hoose oo lasoo dusiiyey ayaan soo hela, saaxiibayaal. Waxaan raadiyey raadiyeyba, waayo filimkan dulucdiisa waa iwaashay, hadba taariikh ayaa loo boodaa filimkan. Marka waxaa soo saare ka eh shirkadda lagu magacaabo KVN Production iyo Monster Min oo ah shirkad uu iska leeyahay Rocking Star Yash, maadaama soo saarayaasha uu kamid yahay filimkan. Sidaa darteed dhanka sheekada qoristana qeyb ayuu ka yahay. Sidaa darteed marka filimkan ee gabadha director ee ka tahay Geetu Mohandas, waxaa hadda lagu waramaa sanadka dambe 2025-ta Christmaska inuu aaday December 25-teeda ilaa 20-keeda 2025-ta ayuu filimkan u badan tahay ayaa laleeyahay in la sii daaya, saaxiibayaal. Hadda waa sanadka dambe bisha ugu dambeysa waaye, waa aakhir, waa last day, waa last month, waa bisha ugu dambeysa sanadka 2025-ta ayaa lagu waramaa filimkan lagu magacaabo Toxic inuu ka dhacay, saaxiibayaal. Filimkan marxalado fara badan ayuu maray. Horto dhanka ismaamulka Karnataka muddo 3 bilood ayay shaqada joojiyeen, maadaama geeda aan loo fasixin ayay jareen ayaa laleeyahay tiimkan lagu magacaabo Toxic. Maxaa yeela dheh, Toxic waxaa lagu jiraa waqtiyadii waxaa la joogaa 1950-meeyadii ilaa iyo 70-meeyadii ayaa la joogaa. Waqti noocaas ayaa la jiraa. Arrimaha drugska iyo gangsterka goobaha ayuu filimkan oo ka hadlaa. Marka filimkana dumar fara badan ayaa ku jiro. Sidaa darteed marka marxalado kala duwan uu soo maray filimkan, waqtiyo fara badan oo la joojiyey shaqadiisa iyo waxyaabahaas ayuu soo maray. Xataa Rocking Star Yash ayaa hadda kahor ka dhawaajiyey markii gabar wareysanaysay oo ka socotay Hollywood Report, jariirada lagu magacaabo, iyadoo wareysanaysa ayuu ka dhawaajiyey. Wuxuu dhahay: "Hadda kahor ayaan mar qalad galnuu yiri, waana fududaanay. Waxaa samaysanuu yiri jadwal filimka lagu daawanayo ah 10-ka Abril 2025-ta, laakiin qalad ayaa naga dhacayuu yiri, maadaama waqtiyo fara badan filimkan la joojiyey. Sidaa darteed markaa waqti kale hadda muu cayimi karna," ayuu yiri, ilaa iyo filimka uu ka dhamaadaa. Marka hadda qash waxaan soo helay filimkan December 20-keeda ama 25-ta 2025-ta in la daawanayo filimkan, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninkii Allu Arjun ahaay ayaa lagu dhegan yahay. Allu Arjun yaa dhihina, cafan ka raali noqda, Ram Charan ayaa lagu dhegan yahay. Maxaa dhacay ayaa la leeyahay oo Ram Charan oo ugu imaan waayey walaalkiis Allu Arjun, maadaama xiriir ay wadaagaan ninkan odagaa, qaraabana ay yihiin? Marka waxaa la leeyahay dadka kale oo caanka sida NTR, aktarada kaloo yaryarka Nani iyo aktarada kaloo reer Koonfur Hindiya ay leeyihiin, haddii ahaan lahayn Suuriya iyo aktarada kaloo waaweynka oo kale iyo dhammaanba waa la garto yiri. Kuwaas haddii taleefon ay kasoo wici lahaayeen, waa aktara shisheeya, waa qaraabada ma ahana layiri. Laakiinse Ram Charan waa Allu Arjun walaalkiis, maadaama dad qaraabaa ay yihiin, maxaa dhacayaa la yiri oo ninkan ugu imaan waayey? Chiranjeevi muxuu ugu imaan waayey? Pawan Kalyan muxuu ugu imaan waayey? Waxaa laleeyahay wararka xanta ahay oo ahay in Allu Arjun iyo qoyska Mega Powerka inay dhammaanba xirfad gooniya, xurguf gooniya ay ka dhexeyso, waana ay caddaata ayaa laleeyahay. Maxaa yeela dheh, markii laga reebo Rana Daggubati ma ahane, inta kale wax imaada ma laha ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Hadda ka hor Allu Arjun wiilkiisa ayaa dhalasho dhiganaya, Rana Daggubati ayaa imaaday, familka kalena ma usi imaan haddii Chiranjeevi, Ram Charan, baalkii Pawan Kalyan hadday ahaan lahaayeen. Marka waxaa laleeyahay hadda waxaa soo shac baxday in wax xiriir la yidhaahdo oosa jirin familka Mega Powerka oo ay ku wada kulmaan Pawan Kalyan iyo Chiranjeevi caruurtooda dhammaanba, xataa caruurtii Sai Dharam Tej iyo wiilkii yaraayo Sai Dharam Tej la dhashay iyo dhammaan wax imaada ma laha. Marka kulley xataa Varun Tej xataa ma usa imaan oo familka ka mid ah. Marka waxaa laleeyahay marka xurguftii iyo arrimihii familkan ka dhexeeyay cirka sare ayay sii galeen ayaa laleeyahay. Halkan waxaa imaaday ninkan, waxaa u imaaday Vijay Deverakonda. Sidoo kale waxaan u imaaday Adivi Sesh waa imaaday. Sidoo kale Rana Daggubati waa imaaday. S.S. Rajamouli ma usa imaan, cafan ka raali noqda. Sukumar ayaa imaaday. War waa meeshan waa la imaadaa ku dha abkii wixii fanaaniin iyo aktariin iyo directorra ah, xataa Maruutigii oo Raja Saab Prabhas u sameynaya xataa meesha ayuu imaaday. Marka waxaa laleeyahay familka maxay u imaan waayeen? Marka xiriirka inoo burburay halkaas ayaa meesha ku caddaata, saaxiibayaal. Aan kasoo tagnay actarka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Akhil oo bahalkii Akhil Akkineni oo ninka odagaa Nagarjuna uu dhala, saaxiibayaal. Ninkan odagaa.
Wuxuu la daalaa dhacayay in film ay u sameyso shabakadan lagu magacaabo UV Creation shirkadan. Marka sidaa darteed marka hore ballan ayaa la wada galay, laakiin ballantii dhibkii waxa uu keenay arrimo dhaqaale awgeed, maadaama UV Creation ay kamid tahay shirkadii filimkii Kanguva soo saaraha ka ahayd ayadii iyo Studio Green. Marka filimkii maadaama uu burburay, 350 crore oo la burburay, shabakadan arrimo dhaqaale awgeed ayaa ku imaaday filimkii. Marka Akhil ee soo saaraha awgeed way iska dhigta, meel ayay iska dhigta, laakiin Naga Ashwin ayaa meel uga soo baxay, saaxiibayaal, oo dhahay shirkadeeda Entertainment ayaa kuu maalgelinayso, Sithara Entertainment ayaa kuu maalgelinayso film oo director oo ka yahay Mukesh. Marka Mukesh Kishore, film uu Kishore directorka lagu magacaabo ayaa kuu maalgelinaya ayaa layidhi, saaxiibayaal. Hadda marka filimkan magac ahaan hadda waxaa la dhahaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno, magaciisa magac Lini Lini miya, magac saas ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Waana filim oo xiliyadii hore lagu matalayo, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka wiilkan hadda waa ay ka foqday Naga Vamshi. Naga Ashwin ma idin dhahay, ka raali noqda, waa Naga Vamshi waay, saaxiibayaal. Shirkadda Sithara Entertainment calankaas ayuu hoos imaana, waa Naga Vamshi. Marka soo saarahan ayaa hadda ballan qaaday inuu film, saaxiibayaal, oo director uu ka yahay Mukesh Kishore, film uu director uu ka yahay oo uu maalgeliyo uu noqdo, saaxiibayaal. Marka actorkan hadda waa ay ka foqday shan filim oo ah filimkiisa ugu dambeeyay Agent oo ka burburay ayaa ninkan odagaa meel u qoran oo bahalkii saaxadda taariikhda ugu jiro. Laakiin Agent soo uga burburoba ninkan odagaa waa jah wareer, saaxiibayaal. Laakiin markaan Naga Vamshi ayaa meel uga soo baxay oo filim soo saaro ugu noqonaya. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, waxaa hadda lasoo ogaada, saaxiibayaal, Suuriya filimkiisa 46aad waxaa director ka director reer Malayalam ah oo magaciisa la yidhaahdo Amal Neerad ayaa director ka ah, waana lagu faraxsan yahay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, maadaama directorkan director weyn oo dhankaas iyo reer Malayalamka uu kasoo jeedo. Taageerayaasha Suuriya dhammaanba aad ayay ugu farxeen ayaa laleeyahay filimkan kaaga daranka ase dhanba wax oo 2 bilood wax ka yar, 40 maalmood ayaa lagu duuba ayaa laleeyahay, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Asaga dhanba 40 maalmooda lagu duubaa. Sanadka dambe 2025-tana saddexda filim oo tiyaatarada loo saari doono ayuu kamid noqon doonaa ayaa laleeyahay. Director Amal waxaa hadda lagu waramaa in filimkan inta badan sheekadiisa uu diyaariyey oo qoray, keliya waxaa dhiman in la isku imaado oo la falanqeeyo filimkan oo keliya, oo Suuriyana oo diyaar oo usoo noqda, saaxiibayaal. Suuriya hadda waa uu joojiyey pan India movie. Wuxuu yidhi pan India movie halis qaldo waaye, wax ka jira ma laha, mana lagu fududaa karo. Marka wuxuu leeyahay filim goboleedkayga 2doo bilood iyo 3doo bilood ayaan ku jiraa ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Marka Suuriya hadda waxaa u diyaarsan Suuriya 44 oo ninka odayga ahay Karthik Subbaraj oo director uu ka yahay. Sidoo kale Suuriya 45 na oo RJ Balajina oo director uu ka yahayna hadda shaqadiisa waa ay socotaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, waxaa soo booday ninkii odaga ahaaye Mukesh Khanna. Waa taqaaniina umaleyna, Soomaalidu waxay u taqaanaa Donga. Haba kuu soo booday ninka odaga, wuxuu yidhi waxaan soo daawado yidhi filimkii lagu magacaabayay Pushpa 2, innaba caadi maaha yidhi, waa kala kacsan yahu yidhi filimka. Horto filimka wuxuu yidhi dhaleeceenna waa uu leeyahay, laakiin qaabka Allu Arjun oo u matalay filimka, jilaagan qaabka oo iskugu dhiiba directorka ayaa wuxuu yidhi wax aan la siisan karin. Ee maxaa yeelay dheh, superstarka markuu isku iloobo inuu superstar fantastic-ga uu yahay, markuu iloobo uu directorka isku dhiibo, filim noocaana ayaa kasoo baxayuu yidhi. Filim wax walbo filim loo suubi lahay oo dhan ayaa loo dhammaystiro yidhi. Hal cilada uu leeyahay, cilada uu leeyahayna wuxuu yidhi geedaha laga jarayo sandalwoodka ama Tamiilka ayaa meeshaas cilad ka jirta uu yidhi. Maxaa yeelay actorka waa reer Telugu waaye, waxaa la rabay geedaha iyo dhirta uu jarayo inay Teluguga ay yihiin. Marka cilada halkaas ayay ka timid. Filimkana Tamil Naduna si fiican uguma uusa gedmin uu yidhi. Marka meeshaas oo keliya ayuu dhaleecayn ka leeyahay maahane, laakiin inta kale waa fantastic uu yidhi. Marka markuu saas oo u ammaanay, wuxuu yidhi filimkayga ee Shaktimaan oo super heroga lagu magacaabo oo hadda kahor Ranveer Singh aan ka diiday inuu sameeyo, waxaa u qalmuu yidhi Allu Arjun. Hadda ayaan helow yidhi actorka u qalmo ayaan helow yidhi. Hadeertaan actor dhinac walba ka dhisan, dhirir ahaan, jir ahaan iyo style ahaan iyo model ahaanba, Allu Arjun ayaa kusoo baxayuu yidhi. Haddii ay ficnaa way ficnaa laheedo uu yidhi in actorka directorka filimkayga Shaktimaan oo hadda kahor sanadadii hore la daawaday, actorkaas inuu la xiriiro ayaan ka jeclaan lahay iyo soo saarayaasha inay la xiriiraan Allu Arjun inuu sameeyo filimkan Shaktimaan oo hadda lasoo cusbooneysiiyo. Laakiin Allu Arjun hadda Trivikram ayuu film u sameynaa. Trivikram wuxuu yidhi ku dhawaad 3 sano ayaan ku haysanaa.
Haddii marka Shaktiman Allu Arjun uu sameynayo oo mar kale lasoo cusboonaysiinayo, waxay noqonaysaa 2030-ka le filimka Shaktiman in la sameeyo, saaxiibayaal. Maxaa yeelay Trivikram 3 sano ku dhowaad ayuuba goostaba inuu ninkan odagaa gacanta uu ku dhigo uu haysta, saaxiibayaal. Ugu dambeyn waxaa soo hadlay ninkii lagu magacaabayay Shreyas Talpade. Waa taqaanina umaleyna wiilkan dhalinyarta oo shactaro socota asaga dhan. Wuxuu ku waramaa, wuxuu yidhi: "Weliga iyo allehe ma aanan arkin," uu yidhi, "filim dubbing ah ama codeen ah ee ammaan intaan la eg xambaarsan helayo, weligay ma arkin," uu yidhi. Wuxuu yidhi filimka Pushpa 2 marka aan dubbingka ku sameeyey qeybtiisa af Hindiga, wuxuu dhaha, weligay waa ii dhimaneyd, yidhi, intaasaa filim cod u suubinaye, filim codkan ka macaan, wuxuu yidhi, ama ammaan filimkan la mid ee aan ka helay weligay filim ma aanan ka helin. Filimaan badana, wuxuu yidhi, maalin walba aan cod aan siiyaa, laakiin wuxuu yidhi Pushpa 2 ama Pushpa qeybtii koowaad iyo qeybtii labaad sidaan u turjumay, codka af Hindiga aan u saaray, ammaanta iga soo gaaraysa, wuxuu yidhi, weligay intaa filim ku jiray ama ani aan sameynayay, actor aan ka ahay ama aan duubis aan ku lahay, weligay ammaan noocaana ma aan helin, uu yidhi. Taasna wuxuu yidhi mahaddaas waxaa iskale hou yidhi dadyooga reer waqooyi. Wuxuu yidhi aad ayay u jeclaadeen filimka Pushpa 2. Weliba codkayga, wuxuu yidhi, markaan dhahayo international ayaan ahay, Allu Arjun waan kasoo gudbay, reer gobolka waan kasoo gudbay ayuu leeyahay. Hadeertaan wuxuu noqduu yidhi international, wuu yidhi, film caalami ayaan isku bedela markaan dhahayo, aad ayay u jeclaadeen, uu yidhi, reer waqooyi Hindiya, saaxiibayaal. Marka filimkan, wuxuu yidhi, magac kale iyo sumcad kale oo ka duwan sumcaddii iyo magacii hore aan lahay oo ka duwan ayaaba yeesho yidhi. Hadda wuxuu yidhi wadooyinka markaa marayo waxaa liigu wacayo yidhi Pushpa ayaa liigu wacayo yidhi. Wadooyinka qaar markaa marayo anigi ma ahi yidhi ninkii filimka jiray, laakiin codkii ayaan u turjumay uu yidhi, codkii af Hindiga ayaan turjumay uu yidhi oo keliya. Wadada markaa marayo, wuxuu dhahay kulaa Pushpa aa liigu wacaa, Pushpa Raj ayaa liigu wacaa, magaciygaba waa la iloobo yidhi. Marka magacan, wuxuu yidhi, turjumidda oo Pushpa 2 ammaan aad u fara badan ayaa helayuu yidhi. Sidoo kale waxaana mahad gaara iskale Allu Arjun iyo Pushpa, team Pushpa iyo Allu Arjun iyo Sukumar ayaa mahad gaara ayaa iskale huu yidhi oo mahadnaqaasna. Sidoo kale maadaama ayaga haddaysa suubi lahaayeen, ayaga haddaysa suubi lahayn, aniga ma turjumi lahayn uu yidhi, laakiin filimka ayagaa soo sameeyey, anigana codkayga ayaan ugu deeqayuu yidhi saaxiibkayga Allu Arjun. Saaxiibayaal, asxaabe, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.